Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan akhyaray, waa Suldaanka TV. Wararkan muuqaalkan ku eegi doono waxaa ugu waaweyn: maanta waxaa lagu wadaa inuu dhaco kulan weyn oo dhammaan ay isku casilayaan golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya, laguna dhaqan gelinayo dastuurka cusub oo ay dhowaan dhammaystirtay dowladda dhexe Soomaaliya, doodna ay ka taagantah. Qorshaha kulanka wasiirada, kala doorashada xildhibaan iyo wasiir Xasan iyo Xamse oo lagu wada labadaba inay maanta soo saaraan go'aano waaweyn. Dowladda Soomaaliya oo weerar aan horay loo arag ku qaaday madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, kuna tilmaamtay cadowga Soomaaliya inuu la mid yahay shisheeyaha, inuu la safan yahay, kana soo horjeedo midnimada iyo jiritaanka Soomaaliya. War aan horay loo arag iyo weerar aan horay loo samayn oo ay samaysay dowladda dhexe Soomaaliya kuna wajahan shakhsiyadda madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, aragtidiisa hogaaminta Puntland, la jirka mucaaradka iyo qadiyadaha waaweyn ee laysku hayo halkuu la safay. Mucaaradka Soomaaliya ma diidana ayaa laleeyahay hal sano muddo kororsiya, balse waxay diidan yihiin maxaa dhici kara hal sano kadib, doorasho nuuce ayaa dalka ka dhici karta. Haddii muddo kororsi laga samaynayo aba la samaynayo, waa in laga heshiiyo. Sidaas ayuu yidhi mid ka mid siyaasiyiinta mucaaradka, taasoo muujinaysa in golaha mustaqbalku ay doonayaan in laga heshiiyo xitaa muddo kororsi haddii la samaynayo, iyo sidoo kale sanadkaasi marka uu dhammaado kadib doorashada la qabanayo. Dalka Imaaraadka Carabta, warar hoose ayaa sheegaya in siyaasiyiinta xiriirka lale ee Soomaaliya xilligan ay wajahayaan dhaqaale xumo xooggan kadib markii saameyn uu ku yeeshay dagaalka Bariga Dhexe. Xog ayaa sheegaysa in Imaaraadku ku wargeliyay siyaasiyiinta qaar inuusan taageeri doonin xilligan haddii doorasho la galo, taa beddelkeedana inay sugaan hal sano kadib. Iyo golaha mustaqbalka oo mar kala qabanqaabinaya mudaharaadyo xooggan oo lagu diidan yahay qorshaha dowladda, gaar ahaan aragtida madaxweyne Xasan ee ku saabsan xukun maroorsiga, maadaama xilligii loo dhaariyey ee dastuurka ku qornaa uu soo dhammaaday guud ahaan. Sidoo u dhici doona muddo kororsigaas, waa mudaharaadkaas, yaa ka qaybgelaya mar kale? Amarkii Xasan Sheekhe ku saabsanaa ciidamo ayaan adeegsan doonaasa ma dhici doona? Qodobadaas ayaan kusoo koobaya muuqaalkan. Waa 17-ka bisha May 2026, maanta waa Axad. Kusoo dhowaada wararkaas oo faahfaahsanayna ku bilown. Maanta waxaa kulan aan caadi ahayn yeelanaya golaha wasiirada xukuumadda ee Soomaaliya. Kulankan ayaana diiradda lagu saaraya dhaqangelinta dastuurka cusub ee dowladdu ay samaysay, doodo xooggana weli ay ka taagan yihiin marka la eego xogta rasmiga ah iyo wararka soo baxayaba. Golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa goordhowle kulan aan caadi ahayn oo lagu dhaqangelinaya dastuurka cusub, iyadoo dowladda dhexe Soomaaliya ay ku adkaysanayso in muddaxileedkeedu uu yahay 5 sano, doorashaduna ay noqonayso qof iyo cod, kadib burburka ku yimid wadahadalladii ka dhacay xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho. Mucaaradka ayaa dhankooda gelaya wada tashiyo ku aadan ka hortagga qorshaha dowladda, iyadoo beesha caalamkuna ay dirayaan baaqiyo ay ku dalbanayso in dib loo soo celiyo dhammaan wadahadallada. Wasiirada maanta waxaa la kala dooradsiinayaa inay qaataan wasiir iyo sidoo kale inay qaataan xildhibaan, waana laba qodob oo waaweyn sidaan xogta ku hayno oo lagu kala saarayo xildhibaanka iyo wasiirka si loo dhaqangeliyo dastuurka cusub iyo sidoo kale si loo dhaqangeliyo mudaxileedka dowladda. 25-ka wasiir ee xukuumadda dhammaantood waxay noqon doonaan kuwo aan ahayn xildhibaano, waana qodob weyn. Maxaa loo cuskaday arrintan? Dastuurka cusub ayaa loo cuskaday. Sidoo kale wasiiru dowlayaasha iyo wasiir ku-xigeennada ayaa waxaa ka taagan doodo waaweyn, iyadoo soo jeedimaha qaar ay qayb ka tahay.
Inaysan qayb ka noqon, laakiin dib u qiimeyn lagu sameeyo, inkastoo weli aan la xaqiijin. Marka hadda saddex loo qaybay golaha wasiirada, laba qaybood oo ka mid waa markaasi waa xildhibaano, hal qaybna marka la eego, weliba hal qayb ka yar, afar marka loo qayb aan idhaahdo. Taasi waxay muujinaysaa inuu kala baxan maanta uu yahay mid xoogan marka la eego xogta rasmiga ah iyo sidoo kale ee tallaabooyinka kulanka maanta. Sidoo kale waxaa lagu wadaa kulankaasi markuu soo dhammaado in ra-iisul wasaaraha xukuumadda uu la hadla warbaahinta, isagoo ta'kiidinaya mudaxileedka xukuumadda inuu ku eg yahay 5 sano, 2027 bisha May 15-keed. Warar kale ayaa sheegaya in sidoo kale madaxtooyada Soomaaliya maanta lagu wado inay soo saarto go'aan qayaxan oo ku saabsan in la dhaqangeliyey dastuurka cusub marka golaha wasiirada ee laga saaro kuwa ku jira baarlamaanka Soomaaliya. Warkaas dib aan ka markaasi ka qiimeyno. Wararka kale aynu eegno. Weerar aan horay loo arag ayaa lagu qaaday madaxweynaha maamul goboleedka Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni, taasoo muujinaysa in weerarkan uu yahay mid ku wajahan shakhsiyadiisa, siyaasadiisa iyo hogaamintiisa ee Puntland. Wasiirka gaashaandhigga oo aalaba la falgala siyaasiyiinta mucaaradka ayaa weerarkii ugu xoogganaa ku qaaday madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Siciid Deni, hogaamiyaha Puntland, 4 sano ayuu lahaa xiriirka ayaan u jaray dowladda Soomaaliya. Wuxuu ku tuntay wax kasta oo astaan u ahaa midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo dowladnimada Soomaaliya. Wuxuu kala saftay shisheeyihii la isqabtay, waxuu taageeray kala go'a dalka Soomaaliya, wuxuu gacan siiyey xasuuqa walaalaha Suudaan ay cadowga u geysanayaan. Ninka xiriirka iyo sidoo kale wada shaqayntii waajibka ahayd yidhi waan u jaray dowladda Soomaaliya, dowlado kale oo ajnabi ah oo dalkeenna jiritaankiisa iyo midnimadiisa halis ku ahna xiriir toosa ayaan la leh. Muxuu inoo sheegaya oo uu maanta markaas la neeftuuraya oo isaga dhigaya nin Soomaaliya harqabow u jiidaya? Waa weerarka wasiir Fiqi. Ninka noocaasa ayaa mustaqbalka Soomaaliya ka hadlaya, iskana dhigaya nin u naxaya dalka, inoo aqrinaya cashar wadaniyadeed. Soomaaliya waxay ka koraysaa inay sii ahaato dal jiritaankiisa iyo wadajirkiisa kuwa diidan ay talidiisa soo markaasi haweystaan. Shacabka Soomaaliyeedna waxay ka bislaadeen oo markaasi ku awrkacsigii qabyaaladeysnaa. Sidaas ayuu ku qoray bartiisa gaarka ah wasiirka gaashaandhigga dowladda dhexe Soomaaliya, taasoo muujinaysa weerar aan horay loo arag in lagu qaaday marka la eego yacni fariinta wasiir Fiqi, taasoo la dhihi karo waa qodob weyn. Wararka kale aynu eegno. Mucaaradku miyay ka soo horjeedaan aragtida ku saabsan doorashooyinka, mase waxay ka soo horjeedaan aragtida ku saabsan muddo kororsiga? Waa laba qodob. Haddii dowladda dhexe Soomaaliya bisha May dhammaadkeeda iyo bilaha ku xigaba ay qabanayso doorasho toos ah, waa ay diidan yihiin mucaaradku. Haddii muddo kororsi laadana way diidan yihiin. Waa laba qodobo waaweyn. Yaa u dhow marka in la qaato aba inay qaataan? Ma doorashada tooska inay ka qayb galaan oo sanadkan gudihiisa la qabto, mise in muddo kororsi la aado? Waa su-aal weyn. Waxaan la sheekaysanaa qaar ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka. Waxay noo xaqiijiyeen waxa la diidaya inay doorasho yihiin oo laysku hayo. Mid ka mid a mucaaradka ayaa waxa uu yidhi haddii la gaaro 2027 dhammaadka bisha markaasi May oo la yidhahdo doorasho toosa ayaa la qabanaya, maxay ka duwantaha tan hadda? Waxa la diidan yahay ma ahan muddo kororsi. Muddo kororsigu markii horeba waa la samayn jiray isagoo farsamo ah, xilliga kala guurka in markaasi muddo sanad ay qaadato. Laakiin waxaa la diidan yahay maxaa dhici kara sanad kadib isla doorashada maanta la diidan yahay Ayay dowladdu doonaysaa inay qabato. Marka waa laba daran mid dooro. Dowladdu doorashadiina kama tanaasulin oo sanad kadib ma qabanayso doorashada mucaaradku ay rabaan, sanadkiina way ku darsanaysaa. Waa laba qodobo marka waaweyn oo isdhinac saaran. Mucaaradku marka waxay door bidayaan in sanadka la siiyo dowladda lagana heshiiyo, laakiin lagu heshiiyo ka hor doorashada. Arrintaas ayaa noqota culays aada u weyn sidaan xogta ku hayno. Dhanka kale, dagaalka Bariga Dhexe ayaa lale wuxuu saameyn ku yeeshay dhaqaalihii mucaaradku ay ka heli jireen dalka Imaaraadka. Madaxweynaha Puntland Siciid Deni ayaa la sheegay inuu ugu horeeyo siyaasiyiinta loo soo yacni fariimo ay soo gaareen ee ku saabsan in la taageero muddo kororsiga. Ilo waxay xaqiijiyeen in Puntland dabcan xiriir xooggan ay la leedahay dowladda Imaaraadka Carabta, xilligaana uu wajahaya caqabad dhaqaale Imaaraadku oo saameyn uu ku yeeshay dagaalka Bariga Dhexe. Xogtu waxay sheegaysaa in Dani uusan xilligan awoodin inuu dhaqaale ku bixiyo ololihiisa doorashada sabab la xiriirta culayska dhaqaale iyo sidoo kale arrimaha ka dhashay amniga dagaalka Bariga Dhexe, iyadoo xogtu sheegayso in Abu Dhabi Dani ku wargelisay inaysan xilligan u haysan ama u hayn dhaqaale loogu talagalay in uu ku howlgalo, taasoo hoos u dhigaysa rajadii ku saabsaneed in mucaaradku ay sii xoojiyaan ololaha doorashada. Arrintan ayaa la sheegay inay ku riixayso inuu door bidayo in dowladda dhexe Soomaaliya ee sanad kadib doorashada la galo, laakiin in laga heshiiyo doorashada, waana qodobka mucaaradku ay ka midaysan yihiin. Sida xogtu sheegayso, mucaaradka ayaa rajaynayay in markaasi markay degto xaaladda Bariga Dhexe isna bedesho, doorashada la galo si loo helo dhaqaale iyo kab taageero ah. Imaaraadka ayaa sanadihii u dambaa wajahaya culays siyaasadeed, mid amni iyo mid dhaqaale oo ka dhashay dagaalka gobolka Bariga Dhexe, iyadoo xogtu sheegaysa in arrimahaasi saameyn ku yeesheen. Warar hoose ayaa sheegaya in arrintaas ay tahay caqabad marka la eego, iyadoo dowladda dhexe Soomaaliya si madax bannaanba u qaadatay arrimaha muddo kororsiga marka la eego tallaabooyinka la qaaday. Waa hagaag. Dhanka kale, maadaama lagu heshii waayey arrimihii doorashada, muxuu yahay mustaqbalka golaha muxuu yahay yani mustaqbalka golaha mustaqbalka ee mucaaradka ee Soomaaliya? Siday xaqiijinayaan wararka iyo warbixinada iminka soo baxaya, mucaaradka ayaa mar kale naawilaya inay sameeyaan mudaharaadyo xooggan iyo banaanbaxyo waaweyn oo ku saabsan in lagu gilgilo Muqdisho iyo gobollada dalka, iyadoo xogtu ay sheegayso tallaabooyinka markaan in lagu qiimeynayo saddex qodob: mid ku saabsan ee arrimaha doorashada iyo sidoo kale mid ku saabsan ama mudaharaad ku saabsan arrimaha dhulka oo mucaaradka dhowaan sidii loogu talagalay si ka duwan u qabteen, taasoo suurtagal ka dhigaysa in isbedeladan ay weji cusub u yeeli karaan rajadii laga qabay in la sameeyo aragtiyo waaweyn. Dhanka kale, magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya xalay waxaa ka dhacay kulan lagu taageeraya dowlad iyo qorshaheed. Aan eegno.
Shacba weynaha Soomaaliyeed, beesha caalamka, ururada IGAD, waxaan u sheegaynaa dadkaanu inay u hamuun qabaan doorasho nin iyo cod ah. Ma doonayno xildhibaan musqul lagu soo dhex doortay. Ma doonayno xildhibaan habeen madow la doortay oo musqul lagu soo dhex doortay. Waxaan madaxweynaha ugu mahad celinaynaa 40 sano ka bacdi maanta inuu dalku u dareero doorasho nin iyo cod ah. Madaxweyne, waxaan ku leenahay ballanka fuli. Waxaan madaxweynaha ku taageersannahay qoladan diidan oo qof oo rabta suuq madow in wax lagu doorto. Waxaan ku taageersannahay in khayraadka waddanka la soo saaro. Waxaan ku taageersannahay in shacabku codkooda ku cilbaxaan. Waxaan taageersannahay amniga magaalada Muqdisho. Uma rabno colaad, uma rabno nabadgelyo xumo. Wakhtigii qabiil lagu awrkacsanayay waa la dhaafay. Wakhtigii qabiil lagu awrkacsanayay waa la dhaafay. Lama joogo, lama joogo. Dadka raba inay qabiil ku awrkacsadaan Waxaan u sheegaynaa shacabka Muqdisho inuu qabiil ka gudbay oo maanta uusan joogin oo qarannimo iyo nin iyo cod u baahannahay. Madaxweyne, go'aankaaga fuli.
Coda ha ka noqonin. Aniga gabdhaha Soomaaliyeed ee qurba joogta iyo qorax joogta anoo magacooda ku hadlaaya, waxaan leeyahay dal xoreeye, qoondada haweenka 30% baryo naga saar. Qof iyo cod waa la kala baxaa. Soo boobood barawaatanaa kulligiin bannaanka imaada. Waxaan leenahay madaxweyne, aakhiro iyo adduun waa ku haysanaa haddaa ka noqotid. Waxaan leeyahay habar yar kama noqon kartid qof iyo cod. Nabadda aa keentay dal xoreeye, maanta nabadaa lagu seexdaa, nabadaa lagu soo kacaa. London ay ka amni badan tahay. Saddex jeeraa taleefon layga dafay London. Xamarna 9 saac habeenimo anoo saas u wareejinayo aan tagaa Yaaqshiid, Suuq Bacaad, Maano Booliyo. Waxaan leenahay beesha caalamka, waxaan ka nimiday waddamo horuu maray, one man one vote. Annaga waxaan dooranaa MP-ga aan rabno dalka Ingiriiska, dalkayga waay sida dalka Ingiriiska la isku dooran karin oo aniga doorasho dad badan iigu wadaa, waay aniga maaragtay la iskaga kay daba wareejiyaa, waay aniga ranabaad ugu jiraa.
Waxaan maanta taageerayaa oo si buuxda horena u taageersanaa madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaan aad u taageersanahay, waana taageeraynaa Ilaahay idinkiis. Maanta Ilaahay dartiis waxaan kaaga codsanayaa, aniga intaa shacabka oo Soomaaliyeed dhammaanteen waxaan kaa codsanaynaa, madaxweyne, in qof iyo cod, qof iyo cod, qof iyo cod meeshay rabtaa kula gaarta dalka aa gaarsiiso. Intaasaan kaa codsanaynaa.
Qowmiyadda Banaadiriga waxaan aad u taageersannahay madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud inuu dalka iyo dadka uu hogaamiyo qof iyo cod. Intaasaanu ku taageersanaa.
Anigoo ku hadlaya dhalinyarada Banaadiriga Xamar, waxaan bogaadinaynaa ama aan soo dhaweynaynaa mar labaad iyo mar saddexaad birmada Xasan Sheekh. Waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaad ba noo hogaami birmadee Xasan Sheekh.
Doorasho qof iyo coda waxaanan ahayn ma maqli karo. Sababtana waxaa waaye waa wax aniga igu soo dhacay. Qof kasta oo Soomaaliya oo muwaadiin ah oo sharaf iyo karaamo leh waxaan u baahannahay inuu taageero doorashada qof iyo codka ah, because doorashada qofka iyo codka ah waa middaa ciilka uga baxaysid. Ninka diidan doorasho qof iyo cod ah wuxuu rabaa tuuganimo, wuxuu rabaa xildhibaan waddanka baabi'iyo, dowladnimo iyo qarannimo midna aan ka go'nayn inuu jeebka ka soo baxsado, asaga maalin kasta daba socdo. Annagana raalli kama nihin, mana yeeli doono. Marka annaga marnaba ma yeelayno doorasho dadban, ma yeelayno, mana yeeli doono. Annaga waxaan ogolnahay oo raalli ka nahay doorasho qof iyo coda.
Imaani inaan jecelnahay madaxweynaheena Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Maanta waxaa Ilaahay ugu mahadiyeynaa beledka Soomaali nabad waaye, dhib ma jiro, bilaaya ma jirto, dalka waa noo degi, dal xoreeya noo deji. Waxaan kaloo u sheegaynaa magaaladan Soomaaliya Muqdisho waxaas noo ballan qaaday madaxweynaheena, waa ka dhaweeha usaan u xil saarani inaas maanta niyo cod aan kuma hobno. Niyo cod waa u ciil qabnaa, niyo codaan rabnaa, ninkii diida iyo ninkii doonaba niyo codaan rabnaa.
Muuqaalkaasi waa qaar ka mid ah taageerayaasha dowladda kulan ku qabta magaalada Muqdisho kuna dhawaaqay go'aamadaas aad aragteen, taasoo muujinaysa fariimaha loo dirayo dowlad inay yihiin kuwo lagu guubaabinayo inay la dagaalanto mucaaradka, in doorashada ay qabato qofkii codka ah iyo in muddo kororsiga la aadam. Qaybtan halkan ayaan kusoo koobaya. Wixii soo kordha waan eegi doonaa. Ila joog.